Allah u naxariistay Abwaan Cali Sugulle oo aada loogu yaqaano suugaanta Soomaalida ayaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, isagoo aaskaasina uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiqani Xasan Cilmi.
Abwaan Cali Sugulle Duncarbeed ayaa maanta Hargeysa lagu aasay. Meydka abwaanka oo laga keenay cariga Imaaraadka oo ku geeriyooday 12-kii bishan ayaa laga soo dejiyey garoonka magaalada Hargeysa, waxaana loo qaaday dhinaca xabaalaha Naasahablood oo ka mid a xabaalayaasha ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay madax uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Zilaanyo, badiba hal abuurka Soomaalida, warbaahinta iyo dadweyne badan oo caalamka uga kala yimi. Allaha u naxariistee aaska abwaan Duncarbeed.
Cali Sugulle naxariista janno Ilaahay ha ka waraabsho. Cali Sugulle wuxuu ahaa shakhsi weyn buu ahaa, abwaab weyn buu ahaa, qaranka Somaliland ka baxay, magac iyo sharaf iyo maamuus kule ummadda Somaliland kule meelay joogtaba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii Firdowsi ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay qaranka Somalilandna samir iyo baan kulligeen naga wada siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waraabiyo ummadda reer Somalilandna samriyo iimaan ha ka siiyo iyo qoyskiisiiba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Geerida ku timi walaalkeen Cali Sugulle geeri naxdin la ahayd. Waxaan uga tacsidinayaa dhammaan shacbiga Somaliland guud ahaanba, si gaarana waxaan halkan jeclay inaan uga tacsideeyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba sabir iyo iimaan haynaga siiyo, iyagana qoyskana ciwadsan Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa walaalkeen inuu u dembi dhaafo. Maanta waxa ugu muhiimsan uu u baahan yahay waa dembi dhaaf iyo duco. Innagana waxaa mudan inaynu ku cibro qaadanno. Maalin walba xabaalahan aynu nimaadnaa, dad waaweyn oo qoorweynteenna ka mida baynu ku aasnaa, waynu ka tagnaa. Inaynu ku cibro qaadanno ayaa loo baahan yahay oo camal wanaagsan u samaysanno oo u sahay qaadanno. Waxa kale oo taalla, ummad baynu nahay wax badani ka dhexeeyaan, inaynu isu uursamaano oo is saamaxnana waa waajib iyaduna weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkeen inuu u dembi dhaafo subxaana wa tacaala.
Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu sidan habsamida leh u dhaco aaskan oo uu noqdo mid intii uu mudnaa Cali Sugulle iyo taariikhdii uu dalka ku lahaaba ka tarjumaysay. Waxaannu uga mahadnaqaynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaad wasiirka madaxtooyada. Waxaanu kaloonu uga mahadnaqaynaa abwaaniintii iyo qolada saxaafadda oo qayb laxaadle ka qaadatay. Waxaana bilaabmay oo qaarkood aad daawateen barnaamijyada tirada badan ee laga sameeyey taariikhdiisii ilaa iyo kontomaadkii wixii ka dambeeyey markii uu fanka galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba waxay had iyo jeer qadarin u hayaan dadka dalkan tacabka u galay ama qiimaha ugu fadhiya, mid aqooneed, mid dhaqan, mid diimeed iyo dhinac kasta oo laga eego qofkii bulshada wax ku kordhiyey. Xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo Axmed Siilaanyo ixtiraam weyn bay u haysaa. Waxaananu uga mahadnaqaynaa guddida qabanqaabada haddii aanu nahay shacbiga tirada badan ee aaska ka soo qayb galay iyo kuwa ilaa iyo Imaaraadka ka soo abaabulay.
Cali Sugulle waxaan isbaranay 63, 1900 markii calanka la qaatay. Mar walaal Hargeysa ayagoo noo yimideen koox Xamar ayaan ku soo dhoweynay. Macallinkayga buu ahaa, suugaantaan ka bartay asaga iyo Cabdullaahi Qarshe, Allahu naxariiste, iyo Xuseen oo Faarax. Cali Sugulle lama sheegi karo. Heesihiisii aniga aan laxniga samay jira, asagana laxniga wuu sameeyaa. Heesaha waxaa ka mid ah Waabaa Baryey, Bilicsan, Arooryo Baxsan, Maalin Boqol iyo Howdu Magacaa, Heebsa Calankaa, Soo Hanaan Raac iyo Hidiyo Hidiye oo ugu dambe xataa Dubay baan ugu tagay. Soomaaliya dalkaagii mee, dadkaagu xaggee jiraan? Haddaydaan isu diirnaxayn noloshii baad ku duugantiin, maxaa dawarsigaa ku baday?
Marka hore Allah u naxariisto Cali Sugulle, Allah u naxariisto. Maanta waxa u ah inaynu u ducayno Cali Sugulle. Nin qaaliyu ahaa, nin qiimalu ahaa. Tacsi baynu u diraynaa horta qoyskiisii, carruurtii, qoysaskii, carruurtii Soomaaliya oo dhan iyo bahdayda waanu tacsinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin qiimale, wuxuu ahaa nin aragti dheer, wuxuu ahaa nin abwaana, nin weedh kulul, nin wadaniya oo wadaninimadu ku fog tahay. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaa calool adag, wuxuu ahaa nin ku dhacleh, wuxuu ahaa nin muxuu aan la heli karayn buu ahaa. Dee inaga hooya wixii wanaagsan wad baale adeero. Marka waxaanu leenahay Allah u naxariisto, aan u ducayno.
Bal dhinaciisa suugaantiisa ka waran.
Suugaantiisa dee suugaantiisu bad bay ahayd, bad bay ahayd suugaantiisu.
Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.